Waxaa weeye saaga, alxamdulilah rabbil caalamiin, saaga Gooja Caddaan joogaa. Gaadhigan meeshaan ku qabtay laftiis goobtaan ku qabanay goobtan.
Wararkii ugu dambeeyey, dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa u dabaaldegay sanad guurada ee ka soo wareegatay 2 sano guushii dagaal ee Gooja Cadde iyo saldhigyo kale oo ciidamadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligaasi gacanta ku dhigeen, si gaara ciidamadii ee xilligaasi dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay saldhigyadii ugu badnaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan oo ay la wareegeen maalinimo Jimcaha 25-kii Agost 2023. Muddo 2 sana kadib, sanad guuro iyo sidoo kale ee dabaaldeg weyneyn ku aadan maalintaasi ayay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari maanta ee si weyn markaasi u soo bandhigtay. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan sida kumeel gaarka kursiga ugu fadhiya ee Cabdulqaadir Firdhiye oo hambaliyo iyo bogaadin u diray munaasabadan ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo tilmaamay inay tahay guul taariikhiya iyo sidoo kale maalin ku weyn dadka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad-goboleedka xilligan ee kursiga ku fadhiya ee Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa hambalyo ka diray maalintan. Sidoo kale waxaa ka mid a mas-uuliyiinta ee ka hadlay, sidoo kalena hambalyo iyo sidoo kale ee bogaadin diray, mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee xilka ee hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa dhankooda hambalyo diray, iyada oo markaasi ee ku aadan ee dabaaldega iyo sidoo kale ee sanad guurada kasoo wareegatay 2 sano guulihii dagaal ee Gooja Cadde iyo sidoo kale la wareegidii ee saldhigyo badan oo halkaasi ciidamadii SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Hiil Harti ee qeyb weyn ka ahaa gurmadkii xoogganaa iyo dagaalkii ee ka dhacay 25-kii Agosto ee duleedka magaalada Laascaanood, saldhigyadii kala duwanaa sida Gooja Cadde, Maraage iyo saldhigyo kale. Fariinta culus oo ay ka dareen mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale weyneynta munaasabadda maalintan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan sida kumeel gaarka kursiga ugu fadhiya, xilli la shaaciyey doorashada hogaanka dowlad-goboleedka in maalinta ee Sabtida soo aadan la qabanayo, ayaa hambalyo ka diray munaasabadda maalinta ciidamada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isagoo hambalyo u diray 25-ka Agost ciidamada difaaca dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciidamada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isagoo xusay makaalinta iyo sidoo kale muhiimadda taariikhiga ah ee maalintan ay ku leedahay ciidamada difaaca ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo geesiyaasha naafada ah iyo dhammaan qoysaskooda. Sidoo kale waxaan Eebbaweyne uga baryayaa inuu naxariistii janno ee ku arsaaqo shuhaadadii ee ku nafwaayey halgankii dagaal iyo difaacii dalkooda," ayuu yidhi. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa intaasi ku daray in 25-ka Agoosto ay tahay maalin weyn oo ciidamada Waqooyi Bari ay gaareen mid ka mid ah guulihii ciidan ee ugu sareeyey sooyaalka dagaalka Soomaalida, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa xusay in ciidamada difaaca dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u taagan yihiin ilaalinta dhulka, sharafka, karaamada dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee amniga, difaaca, jiritaanka shacabka Waqooyi Bari, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa bogaadin iyo hambalyo ka diray maalinta 25-ka Agosto, isagoo fariin dhambaala u diray ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uu yidhi: "Hambalya ciidamada daraawiishta iyo shacabka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta oo kale 2 sano ka hor si wadajira u xaqiijiyay guul taariikhiya. Guushaasi qiimaha badan waxay ku timid midnimada iyo wadajirka bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa guul mudan in la xuso lana xaqiijiyo," ayuu yidhi, "lana xoojiyo lagana ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo wadajirka gobonnimada leh," ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Ciidanka daraawiishtu waxay muujiyeen geesinimo, samir iyo hoggaan dhaba, taasi oo u horseeday in bulshada iyo ciidankuba lagu dhiirogeliyo qiimaha halgankaasi, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya inay si wadajira u ilaaliyaan guushaasi, islamarkaana aana ka dhigna, ayuu yidhi, dhaxal dhiirigelin u noqda bulshadeenna.
Ayuu sii raaciyey Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee doorashadiisa dhowaan lagu dhawaaqayo. Maalintan ayaa si weyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu qabtay ee munaasabado ku aadan ee hambalyadan hoggaanka sare iyo siyaasiyiintan ay u direen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay la wadaageen.
Maanta waa maalin weyn weeye. Waa maalin la xusayo dagaalkii Gooja Cadde. Dagaalkii Gooja Cadde wuxuu u dhigmaa the Battle of Leningrad, the Battle of Stalingrad. The Battle of Stalingrad waa meeshii Ruushku ku jebiyey Jarmalka. Gooja Cadde, carruurta dhalan doonta 100 sannadood kadib ayaa waxay odhan doonaan awowgii saddexaad wuxuu ka dagaalamay Gooja Cadde. Anigu dadka waxaan ku dhahdaa awogey wuxuu ka dagaalamay Jibbaale. Way ku faani doonaan. Taa markaan ka imaado, wixii dhacay August 25-keedii 2023gii wax la ilaawi karo ma ah. Waa maalinta Dhulbaanta xoog wuxuu lahaa isagoo midaysan la soo baxay, walaaladood Hiil Hartina ay u yimaadeen oy dagaalka la galeen. Dagaalkaasi wuxuu keenay in Soomaalidiidka meesha lagu jebiyo. Gooja Cadde kadib Soomaalidiidku 10 jeer ay isirkooda beddeleen. Kii u dambaysay waxaa inay Oromo sheegteen nafti nagaa oo ay ka soo guureen Irir Samaalo ay ku abtirsanayeen. Harti Gooja Cadde wuxuu muujiyey inuu laandheero yahay oo wixii isku taaga laga tira badan yahay ee laga nasab sarreeyo, sida Garajaamac Garaacale uu sheegay inay boqnaha jarayaan. 25-kii August 2023gii waa maalintii Soomaalidiidka hubka laga dhigay. Iska dhaaftinikada, xataa qoryaha eekayga ay ka carareen ee ay bixiyeen kelmadahan caanka noqday: "Waxbaa baallahayga yaacay." 25-kii August sannadkii hore waa markii Soomaalidiidka hubka dhigga lagu sameeyey, hubka dhig aan waxba lagaga tegin, faramadhnaan, xataa qoryihii eekayga ay tuureen oo ay dhoodi carareen. 25-kii August 2023gii waa markii Soomaalidiidka laga laayay in ka badan 2000 oo loomooyaana oo meydkooda la dhigay Maraaga iyo Gooja Caddi iyo Dhoodi, habeenkiina waraabaha Cali Harti u dhargay. 25-kii August 2023gii waa maalintay soo xidhantay beentay 33-ka sannadood isu sheegayeen Soomaalidiidku, ay lahayn Daarood baannu ka adkaanay. Gooja Caddaa soo xidhay sheekadaa beentaa. Anigu waaba jecelahay inay been isu sheegaan, waayo dadku markuu been isu sheego markiiba waa uu kuu jabaya, waad ka adkaanaysaa. Laakiin markay run isu sheegaan oo runta ay ku dagaalamayaan, sida looga adkaada way adagta. 25-kii August 2023gii waa maalintii Daarood meeluu joogaba uu dabaaldegay. Haddii uu joogo Gaariso oo NFD oo Kenya ah, iyo hadduu joogo Goday oo kililka shanaad oo Itoobiya ah, hadduu joogo Garbaharre iyo Gedo, Hadduu joogo Galguduud, hadduu joogo Galdogob, hadduu joogo Jubbaland, hadduu joogo Puntland iyo Maakhir, dhulkaa Daarood, dayuuraddu 2 saacood bay u kala socotaa maalintii 25-kii. Meel walba laga dabaaldego, meel walba waa laga dabaaldego. Taa markaan ka imaado, halkanaan maanta ka hadlay waa Buuhoodle. Waa meeshii xarakadda Daraawiishtu ay ka bilaabantay, ay la dagaalamayeen Ingiriiska 20 sannadood. Waa Buuhoodle. Ilaa afar jeer ayaa Soomaali diidku isku soo qaadeen Buuhoodle inay qabsadaan. Afartiiba Soomaali diidku waa ku jabeen. Beebahan iyagaa laga qabsaday Kalshaale. Beebahan Soomaali iyagaa laga qabsaday Kalshaale. Hadda qorshuhu waxaa weeye in dawacada laga sifeeyo Qorlugud, Balidhiig, Habarihashay, Taallabuur, Coodanle, Balidhiig. Marka laga sifeeyo dawacada oo la horgufo Qorlugud, hadalkeeda waa batay. Hadalkii Qorlugud baa batay. Qorlugud waxay la mid noqonaysaa Boqodharkayn, cagaftaa maraysa, dhulkaa lala simaya Qorlugud. Markay taasu dhacdo, ciidanka SSC-du waxay u ruqaansanayaan xagga iyo Caynaba. Alxamdulilaah, Dhulbaanta maanta awoodu Caynaba ku xoreeyo waa leeyahay. Anigu garaadada iyo maamulka Khaatumo markay ciidanka guumays ku joojiyeen, anigu waa ka soo hor jeedo oo dhulkaygii waa ka shay, our ancestral land, guumays waa ka shisheeya. Caynaba waxaan waa ku garaadsaday malcamad Qur-aanka Caynabaan ka bilaabay. Aabbahay Caynabuu ku aasan yahay. Caynaba waxay ahayd magaalo Dhulbaantay ahayd markaan garaadsaday. Dadkan iminka Caynaba jooga waa soo guurto, waxay ka soo hayaameen Guban ilaa Dhulbaanta uu gaadho labida gaatama oo Caynaba la xoreeyo. Dagaalku ma joogsanayo. Ninka Dhulbaanta yidhaahda nabad baan idiin haynaa, wuu iska hadlay. Dambaystiyo waxaan u sheegayaa Dhulbaanta, waa dhulkeennii waa maqan yahay, dhulkeennii guumays kuma eka. Dagaalku wuu soconaya, dagaalku wuu soconayaa. Waa idin salaamay.